Cuqaal, waxgarad iyo odayaal shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay dil ka dhacay deegaanka Oog 6 sanno ka hor oo maxkamadaha Somaliland ay xukun ku rideen gacan ku-dhiiglihii geystay dilkaasi. Sheekh Cismaan Jaamac oo 40 sanno mu'adin ka ahaa masjid jaamaca deegaanka Oog, islamarkaana ah aabbaha dhalay marxuumka la dilay 2014-kii, ayaa ku eedeeyey guddidii wasiirada ahayd ee dhexdhexaadinta ka waday deegaanka Ceel Afweyn inay liiska dadkii shaqaaqadu dhex martay ay ku dareen gacan ku-dhiiglihii dilkaasi u geystay wiilkiisa. Waxaana shiikha dhalay wiilka iyo Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Ciid iyo odayaasha kaleba ay si adag uga hadleen in laysku xidho gacankudhiiglaha Oog wax ku dilay iyo dadka shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn. Waxayna ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu u fuliyo qisaasta ninkii dilay marxuumkooda.
Waxaan u dirayaa baaqan madaxweynaha Muuse Biixi ayaan u dirayaa. Waxaan ahay nin wadaada oo runtii inankiisii la dilay oo mu'adinah oo magaalada Oog la yidhaahdo ee gobolka Saraar ka mida lagu dilay muddo hadda 8 sannadood ay ka soo wareegtay. 8-daas sannadoodba waan dulmanaa. Waxaan codsanayaa, madaxweyne, cadaaladda 8-da sannadood aan sugayey inaad ii fuliso. Inankaygaa la dilay ee saddexdii arrimood ee diintu sheegtay aan doortay qisaasta ee 8-da sannadood ka soo wareegtay inaad ii fulisaa baan doonayaa. Inankaygaa waxaa lagu dilay gobolka Saraareed, magaalada Oog ayaa lagu dilay 9-kii subaxnimo. Nin xaqdarro ku dilay ayaa iska dilay oo aan waxba ku lahayn. Afartii maxkamadood ee borosayskii dowladdu lahayd waa la wada mariyey. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa inaanay dagaalkaa aanay qosayn Ceerigaabo iyo Ceelafweyn ka dhacay gobolka Sanaag, inaanad loo soo qaadan karin, inaan lagu gudbi karin. Nimankaa wasiirada ah ee codka kuu keenay, ina Maxamed Kaahin iyo Xasan Gaafaadhi iyo ina Xaaji Aadan, inay warkaa ay kuu keeneen inuu been abuurad yahay oo aan marra aanay iga haynin heshiis aan la heshiiyey iyo cid aan cid ku bedelayo iyo cid aan diyo ka qaadanayo iyo inaan cafiyayo midna aanay iga helin, oo aan isu ducaynay oo is aragnay Burco, isku aragnay oo isku aragnay Oog, oo aan mid walba isugu ducaynay, ballan ila galan yaan hawshaa waanu kuu fulinaynaa. Faarax Maxamed Cilmi ayaa ninkaa gacan kudhiglaha la yidhaahdaa inankayga dilay. Warqadaa ku hor taalla ee miiska saaran ayuu ku jiraa. Waxaan kaa codsanayaa inaad maanta ka reebin qisaastaa iyo dadka aad saxiixayso. Haddii aad ka reebto, waxa weeye dadkii aan hayey ee xakameeyey, walaalihii, tolkii, ehelkii, anigu nin wadaada baan hay, dadkaasaan fasaxaya, adaana fasaxay markaad qisaastaa fuli weydo. Waxaan kuu dirayaa, madaxweyne, cid dambe oo iga wakiila shicib iyo dowlad inaan midna jirin oo imetesha oo aan u daba joogsanayaa cadaaladdaa ii fuli. Haddaad ii fulin weydo, waxa weeye qiyaamaha ayaanu leenahay.
Waxaan taageerayaa baaqa wadaadku ka hadlay ah oo inankiisii oo la dilay ah, 8 sanana cadaalad sugayey, cadaaladdaana aanu weli haynin, kiiskiisuna uu yeelo maxkamada, madaxweynena gaadhay. Annagoo ah ehelkiina waxaanu ku raacsannay sidaa uu yeelay uu doortay baanu ku raacsannay.
Arrinkaasi wuxuu maray broseskii sharciga ahaa, wuxuu maray maxkamadihii, weliyudamkii oo go'aan cad ku qaatay in ninkaa inankiisa dilay loo qisaaso. Annaguna haddaannu tolkiinahay aanu ku taageernay.
Anigu waxaan ahay jiif caaqilkii beesha Cabdulla Faarax Cabdiraxmaan Ciid Maxamed. Baaqa aanu u dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa mid horta marka hore ay beeshu ka midaysan tahay. Ninkaa hadlayey ee ugu horreeyey ragga ee wadaadka ee Cismaan Jaamac Maxamed waa weliyadamkii inankiisa lagu dilay Oog sida gardarrada ah. Wuxuu qaatay ninkaasi qisaas buu doortay. Ilaahay baa dee u banneeyey oo saddex arrimood baa Ilaahay xaq u siiyey. Tii uu ka doortay ayuu annagana aanu ku taageeray oo aanu kula shaqaynayna. Haddaannu annagu khasbi weynay oo Ilaahay kaga cabsannay inaannu dabamartayno ama xukunkaa waxaweeye sharcigiisaa uu qaatay aannu ka qaadno, cid kale oo aannu aqbalayno inay ka qaadaana ma dhici karto, mana suurtoobi karto oo aanu walaalkii ku furanayn. Iska daa cid kale. Waxay isla qaateen inuu wadaadku arrintiisii wato, iyaguna ay ka tanaasulaan waxaweeyaan dalabkoodii ahaa inuu ninkaas sii daayo. Waxay markaa ku heshiiyeen inay arrintaa faraha ka qaadayaan oo ay ciddii ay ka socdeen odhanayaan: "Annagu wadaadkii waannu aragnay, waanana diid." Waxaannu ogaanay inaanay arrintii ka tanaasulin wasiiradii, inay madaxweynaha u tageen oo idhahaan: "Ninkaa heshiis baa laga galaye, arrintiisa dib u dhigo, ka saar liiska dadka la qisaasayo." Aad iyo aad bay arrintaasi u tahay arrin khalada. Waannu ka xunnahay inay qofkii xaqa lagu lahaa waxweeyaan ishortaagaan oo qof kale oo xaqdarro lagu dilo inay jidaynayaan oo iyagu arrintaa bannaynayaan. Madaxweyne, baaqa ayagaasi mar hadduu ku soo gaadho, adiga ayaa mas'uuliyadda qaadi doona arrintaasi haddii ay waddo khaldan marto. Haddii aad doonayso inay waddanku islaaxo oo wanaag ka dhaco, arrintaa ha laga tanaasulo, ha laga waantoobo. Haddii aad arrintaa aqbali weydo, dee maxkamadda Ilaahay bay idiin ahaanaysaa. Xukunkaagu wuu dhammaanayaa, laakiin ka Ilaahay waa daa'im oo dhammaan maayo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.